Kadib shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta iyo odayaasha qaar ka mid ah beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in siyaasadooda iyo taladooda ay u madax bannaan yihiin xilli dalka uu galayo doorasho.
Waxaan idiin sheegayaa nimanka afar Cali Kargaab waatan la yidhaahe, waxaa waaye geed weyn oo afar laan ka baxa, afartan laan saddex waa qoyata, waana fiide, waana maaragta cagaare, laana caddaad waa. Laanka caddaana xididadow ka qallalan yahay, kuwaana xididaday ka waraabsan yihiin. Waxaana leeyahay wax dheef adduunyo yaa cunay oo ku cayay, yaa loo diidoo ka carood. Nimankaas aad idiin sheegaayo oo 10 igaara, saddex carruurtu ka qoyan tahay, inta kalena ka qallayl waa. Walaalahay sharaftala oo naga soo qaabilay maaragta saan u wacnay 114% mahadsantihiin.
Codsigoodu waa Iidow Cali, Cali Ibrkaa Macallin. Magac laga miskiin ma ahan. Shala haddii waxbaa dhici kara, waxbay dhigi karaan, waxbaa lagu dhigi karaa. Danta ay idiin waceenu inay qof dulmiyaan ma ahan, inay qof dacwo ka yihiin ma ahan, inay qof ka eed sheegtaan ma ahan. Waa inay leeyihiin magacaas la yidhaha Iidow Cali. Waxay hadleeyaana loo soo doonaayo, wixii laga hadleeyana ay kusoo doonayaan.
Annaga haddaad urur noo taqiineen amaad magac kale noo taqiineen, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maantay magac laga miskiin ma anaa layidhi madanana xoolo ku yaalla. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oon idin ogeysiino oo saxaafadda aan ogeysiino. Annaga waxaana la yidhaahdaa Iidow Cali Ciilkargaab Macallin Bilaaw. Meeshaasaa nagala soo raadihaa inaan maaragtay intaas idin sheegno. Kaliyahaan idin wacannay inaad mara ka naqatiinaan rabnaa, inaad meel kale ku howlbeelinaan rabnaa. Intaasaan kusoo koobaa.
Walaalahayno, waxaan beriga idiin wacnay Iidow Cali maroodhin aad ku ogaa jirtay inaan maroodhin beriga uusan lagu ogaahayn laga bilaabo oo walaalihiin gaar isu taagan yihiin ayaan horta idin ogeysiihaynaa. Saacaddan laga bilaabo daqarkiisa iyo diyadiisa gooni u yihiin.
Annagu waxaan nidhi gurigaasaan degannahay, dhibkeenna iyo dheefteenna maasaan la degannahay, gadaal jeecnoo noogama jiro. Jawowda akhyaarta qaarkeedna waa tashaynaa ay noqoto xoogaa waa igana raalla ahaada, taasi xoogaa nama qancansaan ka wadnaa. Haddii aan gafno ambaan qaldanahana naga raalli ahaada. Waa yeello iyo adeeryaalaadtihiin, laakiin waxaan ula jeednaa annagu galaal noqosho iyo xaajo inaan galno ma rabno. Walaalaa nahay, waxaan sheegaynay wixii dhilahayo muxuu ahaa amaa uga soo baxnay naqashaduna ayna dhibeehe, saasaan u taagannahay. Waaye warkeennu hadduu xun yahay hadduusan yahaba, saasaan rabnaa adeeryaashu inay noogu gar qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn oo ah fikirkeennii inaan soo guursanno oo intaanu ay hoggaan macalimo walaalaheena aan u soo guursanno. Xikmaddu intaasay ahayd haddaana qaldanayn. Maha nagu ogeedeen inaan ka soo tagnay meel kale oo nagaadiya oo fiicana inaan soo degnaan idiin sheegaynay. Waxaan qabaa taas inaad naga guddoonteen. Wixii ka dambeeya xaqaad u leedihiin, cidda aad Ibrahim Macalin wax ka rabtiin, ciddaad wax ku sheegaysiin, ciddaad la hadlaysiin, waqtigaad rabtiin, cid idin hor istaagi karta ma jirto.
Odayaasha loo dhigay gogoshan ayaa dhankooda ajiibay codsiga loo soo gudbiyey.
Sida wanaagsan oo aad noo soo geysteen. Tan labaad, waxaan maleeyahaa annaga kulley dhaqanka odayaala noo qaabilsan, marka si meeshii dhaqanka ay mariyeen ayaan annaga lafteena ku gowracanahay.
Akhyaarta gogosha noo dhigtay, gogosha quruxda badan ee na soo dhaweysay, aada ayaga ugu mahad celinaya. Akhyaarta ajiibta walaalahood oo wacay oo igu yimid, ayagana waa mahad celinaya. Mahad celin kabacdi, waxay ila tahay waxaa nagala sugaayo waxaa noo yidhi adeer Colaad. Warka adeer Colaad aan ku filaysannahay, jawadeedana waa naga heli doontiin haddii Allah awoodda la ogolaado.